Isbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa, qeybtiisa daaweynta wadnaha ee loo yaqaano Indho Gargaar, ayaa shaacisay inay ku guuleysatay daaweynta bukaankii saddexaad wadnaha loo geliyey qalabka loo yaqaano pacemakerka, kaasoo kor u qaada awoodda muruqa wadnuhu dhiigga intiisa kale ku gaadhsiinaya jidhka. Sheegay in bukaanka loo geliyey qalabkani ay da'diisu tahay 85 jir, isagoo markii hore awoodda wadnihiisu ay shaqaynaysay 25%, balse haatan ay marayso 75%, siday dhakhaatiirtu tilmaameen. Ugu horreyntiina Doctor Good ayaa ka warbixiyey daaweynta loo sameeyey bukaankaasi, isagoona faahfaahinaya xaaladiisa wuxuu yidhi:
Patientkii saddexaad ee loogu sameeyey Indo Gargaar pacemaker. Pacemakeradu waxa weeyaan waa qalab loo baahan yahay dhulkeenna aada iyo taal. Patientkaasaan wax yar ka sheegayaa. Waa nin weyn oo 85 jir ah. Wuxuu yimid isagoo dawaqaya oo kolkol dhacaya, socodba aanu ku jirin. Ma ay fahmayn dadku dee xanuunku meeshu ka imanayo. Markii aan eegay ECG u sameeyey, waxaan arkay inuu complete block yahay. Taas waxay keenaysaa xitaa hemodynamic difficulties, qofkii inuu maaragtay dee wadnihiisu uu dhaqaaqi waayo, uu la socon waayo wixii dee kolba u baahnaa. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay. Waxaa loo sameeyey pacemaker one lead oo waa qof weyn, aada u weyn. Haddii dee imika waad arki doontaane, haddii loo tago 100% uu fiican yahay, wadnihiisii uu soo kacay, wuu dhaqaaqayaa.
Doctor Maxamed Shaluu oo isna dul istaagay daaweynta loo sameeyey bukaanka 85 jirka ah iyo xaaladiisa caafimaad sida ay tahay.
Indo Gargar Hospital in Somaliland. After coming here, we have been concentrating and we have been mostly doing patients with heart attack. And Alhamdulillah, they have been benefiting by removing the blocks.
Geystiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Xasan oo faahfaahin ka bixiyey qalabkan iyo sida loogu rakibo bukaanada, isagoona tilmaamay in berigii hore waqti dheer la sugi jiray oo dalal ay ka mid yihiin Hindiya loo doonan jiray, balse haatan lagu daweeyo dalka.
Pacemakerku waa maxay? Waxa weeyaan markuu qofku wadnaha leydh buu leeyahay, uu shaqayn kari waayo oo uu daciif noqdo, ee uu meeshii laga doonayay 70 iyo 60 uu ku shaqayn lahaa uu 20 ama 25 ku shaqaynayay uu yimi, sida iminka patientkan maanta aynu gelinay oo kale oo 25 ku shaqaynayay oo uu socon kari waayo, ayaa waxaa la geliyaa qalab lagu rakibayo wadnaha, cidhif lagaga rakibayo gudihiisa, halkan laabtana wax yaro oo jeeb la yidhaahdo ama pocket la yidhaahdo loo sameynayo oo muruqa gudihiisa la gelinayo, oo maxaa ardayay qofka aan la arkaynin oo qofku aan arkaynin, laakiin waa computer yar oo wadnaha inta halkan gudaha la geliyo, wire loo geliyo, haddana uu laabtan muruqa yare u hooseeya la gelinayo, taas oo aan wax yar dhowr oo dhowr garaam ah gebigiisuba aanu qofku dareemaynin, wadnihiina ka shaqaysiinaya. Waxa weeyaan waxyaalaha maanta aynu u baahannahay ee waddankan u baahaya oo marka hore dhimanayay. Saddex patient ayaanu garanaynaa oo aanu sugaynay pacemaker inta sugayeen oo India laga soo qaadayay ay dhinteen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta patientka aynu gelinay waa soconayaa oo waa cunayaa oo waa wanaagsan yahay. Marka waxa weeye dadka waxaanu ogeysiinaynaa qalabkan la gelinayo waynu helanaa, dhakhtaradii waynoo joogaan oo waatan wada shaqeynayno, waa la gelinayaa. Adduunyada wixii aynu u diri jirnay ama wixii loo dhiban jiray ayaa maanta halkan aynu ku haynaa.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed, guddoomiyaha cisbitaalka Gargaar, oo faahfaahin ka bixiyey qalabkan loo yaqaana pacemakerka iyo sida ugu shaqeeyo wadnaha bini'aadanka, isagoona tilmaamay inuu awood siinayo muruqa dhiigga intiisa kale jidhka u qaybiyaa.
Maanta waxaan la wadaagaynaa farxad baynu la wadaagaynaa qaybtan wadnaha ee Gargaar Hospital, kaasoo sameeyey muxuu ahaa dhacdadii saddexaad ee uu sameeyo hawshan ah inuu wax ka qabto ama wax ka sameeyo. Waxaan intii hore naqaanay xidido la furo iyo xidido xidhan, laakiin maanta waxaa wax laga qabtay oo la sameynaya oo qofkii saddexaad uu yahay waxa weeyaan waxaa xidhnaa Maayadda ama electricity-ga ama danabkii mar lahaa ee samayn lahaa inuu ururo, muxuu ahaa, muruqan muxuu ahaa wadnuhu inuu ururo, kaasoo ah ururka uu sameynayo muruqa weyn ee wadnaha qeybtiisa hoose iyo qeybtiisa sare, bidix iyo midigba. Taasoo caadi ahaan dee ka timaada AVA meel la toos uga socoto, deetana markaa uu ururayo si uu u bamgareeyo oo uu dhiigga u wada gaarsiiyo wadnihii, jirkii wada gaarsiiyo, wadnuhu dhiiggii wada gaarsiiyo. Deetana maxaa dhacaya? Sida dhakhtaradii inoo sheegeen, halkii wadnuhu uu ka bamgarayn lahaa uu dhiigga ka wada gaarsiin lahaa jirka oo dhan baanu gaarsiinayn, waayo waxaan jirinba dee muruqii baan ururayno, ma jiro wixii bamkii xoogga uu samayn lahaa ma jirto. Sida Maxamed inoo sheegayey ama Good inoo sheegay, 25% bay shaqaynayay, laakiin imika dee 75% iyo wax ka badan buu shaqaynayaa. Aaladdaas maxay samaynaysaa markaa? Waxay samaynaysaa aaladaasi inay markaa muruqii wadnuhu inuu xoog u ururo oo uu shaqadii caadiga qabto. Taasi marka waxay samaysaa bayteri yar baa la gelinaya gudaha. Taasi marka waxay u hawl yaranaysaa qofkii inuu dhiiggiisa wadnihiisa si fiican u shaqeeyo, jirkiina wada gaarsiiyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.